Su-aal kalaa Samsamay ku weydiinaya. Su-aalaha maanta waa deg deg. Su-aashan waxay tahay: waxaa noo sheegtaa taladii ugu wanaagsaneed oo aad maqashid oo kusoo gaarta ama asxaabtada kaaga imaata, aduu meel un taladii ugu wanaagsaneed oo adiga lagu siiyey oo aa dadkaana uga faa'iideyn lahayd. What's the best advice oo noloshaada aad maqashay, soo akhriday, dhegaysatay, lagu siiyey, laakiin ku anfacday? Nooga faa'iidey.
Thank you. Walahi horta taladee maqasho haddii la yidho, talooyin badanaa maskaxdayda kusoo dhacay, ma fahantay? Laakiinse aniga haddaan dhaho taladan is leeyahay qof kastoo noola ah way anfacaysaa noloshiisa, oo anigana aan hore usoo maqlay, waxay tahay in qofku waqtigiisa uu ku bixiyo keliya wax dantiisa ah, labada daarood, aakhira iyo adduunba, keliya wax dantaada ah. Like waxaa jira waxyaaba badan oo waqtigeena qaata, laakiinse waxba aanu kusoo celin natiijo ah. Marka inuu qofku isaga tago wax kasta oon dan u ahayn, oo akoonkiisa adduunna aan xisaabeed u buuxinayn, cilmi u buuxinayn, sharaf u buuxinayn, camal aakhirana oo jannada miisaankeeda u siyaadinay, intaasba haddayse ku tareen wuxuu ka tag. Taladaasaan aniga i anfacday, nafteedana aan ku dabaqay, dadkana aan u sheegi lahaa.
Taladaas waa talada.
Yes, laakiin talooyin badan waa maqlay, mar kale idin sheegi doonaa.